Laga wariyey 15 calaamo haddii aad aragtiin buu yidhi, waxa weeye markaad aragtiin buu yidhi balaayadii iyo musiibadii baa imaanaysa oo soo degoonaysa. Wakhtigii aakhiru zamaankii baa la joogaa. Idaa facalat ummatii 15 khasla xalla biha albalaa'u. 15 arrimood ummaddaydu hadday sameeyaan buu yidhi nabigeennu, balaayadii iyo musiibadii baa ku soo degoonaysa. 15-tii arrimood oo nabigeennu sheegay waa maxay? Xadiis Imaamu Tirmidi warinayo oo Sayidinaa Cali nabigeenna uu ka wariya baa sidaa qoraya. 15-taa arrimood maanta waa la sameeyey. Halaag inuu nagu soo degoodo oo qiyaamadii dusheenna ku dhacdo maahane wax kale ma noo laabna. Le'anna 15-ta arrimood oo nabigeennu yidhi markay ummaddaydu intaasoo arrimood sameeyaan balaayada iyo musiibadaa ku soo degoonaysa, maanta waa la taagan yahay walaalayaal. Wax walba oo dhibahoo ummadda ku dhacana gacmaheennan ku shaqaysannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir. 15-ka arrimood nabigaa la su'aalay oo ummaddu hadday sameeyaan la halaagi doono. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaqnabu duwalan waalamaanatu maqnaman waazakaatu maqraman wa ataaca alrajulu zawjatah wa caqa ummah wa barra sadiiqah wa jafaa abaahu waartafacat alaswaatu fi lmasaajid wa kaana zaciimu alqawmi ardalahum wa ukrima alrajulu makhaafata sharrih wa shuribat alkhumuuru wa lubisa alxariiru waاtukhidat alqaynaatu waalmacaazifu wa lacana aakhiru haadihi alummati awalaha falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa ow khasfan ow masxan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. 15 arrimood hadday ummaddaydu samaydo oo ummatulmuxamadiya ay la timaad buu nabigeennu yidhi, waxaa ku dhici doona buu yidhi halaag. Waxaa lagu soo diri doonaa halaaggii iyo qiyaamadii baa dushooda ku dhacaya. 15-ta arrimood midka ugu horreeya waxa weeye dadku markay ay ka dhigtaan qaniimadu markay qaniimadu noqoto mid la wareegsado oo dad gooniyuhu ay la wareegaan. Bimacnaa waxa weeye maalka dawladdu markau noqdo qolo gooniya, xoolihii dawladda waxa weeye ummadda ka dhaxaysay nin gooniya markuu iska qaato. Waad aragtoo nin walbo asagu madax baa noqonaa yidhaahda, hadda keligii sidau asagu guri ku dhisan lahaa oo calooshiisa u kobcin lahaa buu ku dadaalayaa. Bangiyo iyo barnaamijyo kale ayuu furanayaa, shirkado iyo unugyo kale ayuu meelo kale laamo faracyuu samaysanayaa. Markay xoolaha waxa weeye muslimiinta loogu talagalay qolo gooniyuhu la wareegayso, calaamadii qiyaamaduu ku tilmaama nabigeennu. Calaamada labaad oo ummaddu hadday samaydo la halaagayo, wal ammaanatu maqnaman. Xoolo walboo lagu dhiibto oo ammaano ah, markii qofku uu yidhaahdo war shayga igu ammaanayso, wuxuu doonayaa inuu lacagtaada la wareego. Ii dhiibo ayuu qof walbaahu ku leeyahay. Ammaanada ka baqi maayo. Ammaanadii dhul iyo cir diideen maanta annaga ayaa u fakfakanayna. Xoolaha ii dhiibo, xoolaha aniga ii dhiibo, wuxuu doonayaa mar gacantaada inuu ka bixiyo. Tan saddexaad waxa weeye wasakaatu maqrama. Sakadu hadday noqoto dayn oo kale, qofka haddii aad tidhaa war sekada iska bixi, ama miskiinku uu yidhaahdo war sekadaydi sekada isii, madaa igu leh buu leeyahay, ma dayn baad iigu leedahay? Hadda waana xaq masaakiintu ay leeyihiin, ma aha wax adiga waxa weeye ma ahan, macnaha ma ahan qaraama, ma ahanoo wax adiga waxa weeye xaq lagugu leeyahay wey, waa inaad iska bixidood oggolaato. Calaamada afaraad, ninku markuu adeeco sawjadiisa oo uu ku adeeco sawjada baadil. Haddii sawjada shay khayra ay kuu sheegto waa lagu addeecaa, laakiin baadil laguma addeeco. Wax walba xun aan samayno, sidaan aanu yeelno, dadka aanu goyno, dembigaa iyo sidaa aanu samayno, ee halkaa ilmaheenna aanu wadno, wax aan fiicnayn hadday maalin walba gurigii amrayso. Hooyada iyo aabbaha qaar waxaa jira dumarka ninkooda isku daya aan wanaagsanaynoo xataa ka jira waalidkiisa, oo markaa ku macnaha waxa weeye ku hanuuninaya ninkii inuu hooyadii iyo aabbihii ku caasiyoobo, bacdamaa kuwo badan oo jeceloo ninkooda ku waaniya waalidkiisa inuu xidhiiriyo, riximkiisa inuu xidhiiriyo, nin wanaagsan oo dadka macnaha ee islaamka ku xiran inuu noqdo.
Way jiraan kuwo sidaasoo kale ka soo horjeedana way jiraan. Marka nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu ninku ku addeeco sawjadiisa waxa xun uu ku addeeco. Calaamada afaraad, shanaad, hadduu hooyadii ku caasiyoobo. Calaamada lixaad, saaxiibkiisa hadduu baarri u ahaado. Saaxiibkii baa la xidhiiriyaa maanta, waan ognahay. Hooyadana waxaa la odhanayaa hadal badana. Dadda dhallinyarada maanta qurbaha joogta iyo gabdhahaba saaxiibbadooda aad bay u qiimeeyaan. Hooyadood iyo aabbahood lama hadli karaan. Waa calaamadii aakhiru zamaanka lagu garanaya inay soo dhowaatay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calaamada toddobaad, haddii aabbihii uu gooyo. Calaamada siddeedaad, markii masaajidda lagu dhex qayliyo. Masaajiddii baa lagu dhex qaylinayaa saacad walba, buuq iyo qaylaa ka taagan. Waa meeshii loogu talagalay Ilaahay in lagu xuso, Qur'aanka in lagu akhriyo, xadiista nabiga lagu barto, lagu ictikaafo. In badan waxaan ogsoonnahay masaajidda in ay ka taagan yihiin fadhi kudirir iyo sheeko macno darre ah iyo maalayacni baa layskugu yimaadaa. Calaamada sagaalaad, wa kaana zaciimulqawmi ardalahum. Qoladu ninkay ka dhiganayaan nabadoonka, ninka laga dhigayo, ninka dadka ugu ardaalsan baa laga dhigtaa. Ninka ardaalka oon caqiido lahayn oo dulmiga iyo qabyaaladda hoggaami yaqaana baa waxaa la yidhaha hebelow adigaa noo nabadoona, afmishaar baa tahay, adigaan kuu dhiibanaynaa hawsha. War nin asaga naftiisii aakhiradiisii lumiyey oo ilaahayba aan ku xirrayn hadduu hoggaamiyo qoyska u noqdo, maxaa faa'iidaahoo la gaaraya walaalayaal? Calaamada tobnaadoo haddii ummaddu ay samaydo la halaagsamayo, wa ukrima arajulu makhaafata sharri. Nin baa waxaa loo karaamaynayaa oo loo ixtiraamayaa, war hebel dhibkiisa aan ka nabadgalnee noogu yeedha, war hebel dhibkiisa aan ka nabadgalnee intaa naga siiya. Calaamada 11aad, khamrada markii la cabo ayuu nabigu yidhi. In badan baa maanta khamrada jidadka la taagan, wiilal badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa derbiyada taagan oo dhareerku ka daadinayo oo dharkii ka tegey oo wax ay gartaan aan la arkinin oo timihii raama ku noqdeenoo korkooda ay ku baxeen. Hooyaa dalkii ugu maqan, markaabay waxay odhanaysaa aniga gabadhaydii dabadday jidhaa, aniga wiilkaygii dabadda ayuu ii jiraa, waayahan waa isoo wici waaye. Waxaa laga yaabaa qaybo badan nuuca inay waa hore u qarrimeen oo sidaa isku beddeleen. Kaasoo kale maxaa laga faa'iidayaa? Calaamada 12aad oo ummaddu hadday samaydo la halaagsamayo qiyaamadiina la taagan yahay, nabigeennu wuxuu yidhi xariirta haddii la qaato. Hadda xariirta waxaa qaadanayaa rag maaha, ee dumarka loogu talagalay. Raggu haddii uu qaato, dumarka ilaa awalay u bannaaneede, waxa weeye waa xaraam oo dembi bay ku dhacayaan. Calaamada 13aad, watukhidat alqaynaatu waalmacaasif. Haddii la samaysto gabdhihii heesayo muqaniyaadka ahaa. Gabdhaha heesa maanta waa la yskugu faanaa. Habeen walba waxa weeye markii aad fiiriso meelaha waxa weeye ee idaacadaha ee tiifiyaalka iyo markaa sidaa u fiirido, bal fiiriya waxa Universal laga soo daynayo kaliya fiiriya. Gabdhaha isruxaya oo meeshaa Soomaalida la gelinayo iyo dadka nimanka waxa weeye halkaa xirfadooda ku bixiyey oo intaas tikidya u soo goosanaya. Sidaasoo kale uu nabigu tilmaamaya aakhiru zamaanka inay u badanayaan dadka maanta fanaaniinta iyo heesayaalka ah oo heesta maahane wax kaloo xirfad iyo aakhiro kale aan lahayn. Sidaasay qaarkood ku dhinteen, ayagoo heese ayay dhinteen. Waxaa laga yaabaa inaysan gabadhaasu ninka ka xishoo jirin, madaxa inaysan nimanka astura jirin, inaysan xabadkeeda ka qari jirin, dhaqankii jaahiligaoo kaleeto inay ku sugneed. Habeenkii dambe ayadoo isruxayda oo adduunka laga daawanayay geeriyootay. Qabri baa la geliyo, waa looga soo tegey. Yaa damboo kuu imaanaya oo camal kuu soo samaynaya? Salaaddii yaa kuu tukanaya? Yaa waxa weeye dembigaagii kuu dhaafaya? Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxaan odhanaynaa Ilaahay ka cabso, nafteenna iyo naftiinnaba qiyaamadii waa dhowdahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waltandur nafsun maa qaddamad liqadin. Naftu ha fiirido berri waxay u hormariday.